Kan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa Cismaan Abokor Dubbe oo ahaa siyaasi weyn oo rugcadaaya oo qarankan Somaliland wax ka soo dhisay, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, muddana inaga maqnaa muxuu ahaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Runtii rajadii uu ka qabay dalkaasna uu maanta ka soo laalaabtay. Waxaynu ognahay nimanka Xamar joogaa inay yihiin cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Shacabka reer Somaliland waxaanu sheegayaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin cadowga koowaad ee Somaliland. Somalilanna waxay cadowgeeda adkaysin bay u leedahay, xoog bay u leedahay, quwad bay u leedahay. Wuxuu yidhi maanaa dhaarta Ruushkaba rah dhawaaqay ka aqaan, dhiiranaanta Kuubana awr la dhaarshay ka aqaan. Xamar noomahan jabi karto, Somaliland waxba kama qaban karo. Halkan annagaa leh, annagaa xukunna. Madaxweynaha Soomaaliya Burundi baa ilaaliya, Ruwandaa ilaaliya, Etoobiyaan baa ilaaliya. Ciidanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka madaxweynaha Somaliland, waxaa ilaaliya saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ayaa ilaaliya. Madaxweynaha Somaliland jawaabo mudan oo madaxweynihiin iyo dhaliilihiisa uu leeyahay oo fara badan ayaa la sheegi doonaa. Waxaynu nahay ummad af Soomaali ku wada hasha oo qoomiyada diin maaha. Soomaali daljaara baynu nahay, dad muxuu ahaa dhinac degan baynu nahay. Ma samayn kartaan, mana hanjabi kartaan. Somalilandna meel xukunkeeda kama soo gashaan. Cismaan Abokor Dubbe, ku soo dhowow dalkaagii oo maanta kugu faraxsan oo ku jecel. Waannu ogayn markaad maqnayd wixii aad noogu maqnayd. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maraydada ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh oo koonaba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geed Deebliye daaras afartaa dhexdooda Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaanaad waxay meel walba saddex kelmadood ayay inankan yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Oo saddexdeeda eray ugu edabta daran. Ummaddan iyo aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sida Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xaji siiyey. Markuu hooyadii xaji siiyey ayaa saxariir ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaanad dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay, uusmiirkii buu cabbey. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray wada ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo.
Ninkaa meydkiinni cashuuraya. Waxaan leeyahay wakhtigii wuu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaa. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqayn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi, waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi: "War adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran." Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa boqol baa ku daba jira, maha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada.
Kan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa Cismaan Abokor Dubbe oo ahaa siyaasi weyn oo rugcadaaya oo qarankan Somaliland wax ka soo dhisay, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, muddana inaga maqnaa muxuu ahaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Runtii rajadii uu ka qabay dalkaasna uu maanta ka soo laalaabtay. Waxaynu ognahay nimanka Xamar joogaa inay yihiin cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Shacabka reer Somaliland waxaanu sheegayaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin cadowga koowaad ee Somaliland. Somalilandna waxay cadowgeeda adkaysi bay u leedahay, xoog bay u leedahay, quwad bay u leedahay. Wuxuu yidhi: "Maanaa dhaarta Ruushkaba rah dhawaaqay ka aqaan, dhiiranaanta Kuubana awr la dhaarshay ka aqaan." Xamar noomahan jabi karto, Somaliland waxba kama qaban karo. Halkan annagaa leh, annagaa xukunna. Madaxweynaha Soomaaliya Burundi baa ilaaliya, Ruwandaa ilaaliya, Etoobiyaan baa ilaaliya. Ciidanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka madaxweynaha Somaliland, waxaa ilaaliya saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ayaa ilaaliya. Cayda madaxweynaha Somaliland jawaabo mudan oo madaxweynihiin iyo dhaliilihiisa uu leeyahay oo fara badan ayaa la sheegi doonaa. Waxaynu nahay ummad af Soomaali ku wada hasha oo qoomiyada diin maaha. Soomaali daljaara baynu nahay, dad muxuu ahaa dhinac degan baynu nahay. Ma samayn kartaan, mana hanjabi kartaan. Somalilandna meel xukunkeeda kama soo gashaan. Cismaan Abokor Dubbe, ku soo dhowow dalkaagii oo maanta kugu faraxsan oo ku jecel. Waannu ogayn markaad maqnayd wixii aad noogu maqnayd. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.